Kulankan Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa maanta ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Kulankan oo lagaga harrisanayay sidii looga wada shaqayn lahaa caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada uga siiyey la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona tilmaamay.
Doorashada unbay ahayd. Waa ogtihiinoo waxaa daraad la dhaariyey labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhinaa markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Markaa taasoo ahayd mid ka mida waxyaabihii dib u dhaca ku keenayey inay qabsoonto doorashooyinkii, inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka oo wakhtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa. Marka arrimaha laga hadlayey, waxay kulankani uu bilow u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono uun qabyatiridda waxyaabaha kale ee kol haddii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqso badan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.